Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalam rasuulillah sal ly slam, wabacd. Anoo ah Ustaad Cariif Cabdiisaaq, kumida ah macalimiinta 400 sanadkan Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya nasiiban waladii intii ka howlgelisa deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wala eedeeda ka faraxsanaa intii geega 8 bilood ka horeyti tababarka wejigiis koowaad hanin gabagabaawi. Walaahi 8dan bilood ku dambeeyana tababarkan inay naqdo doono haddii Ilaahay er insha Allah, ko micnaha online ahaan laka qaado doono ama jimcayo khamiis ahaan laha xaadiro doono. Walba eed eed meelan hambalay iyo bogaadin badan ka diray dhammaan macalimiintii tababarkaas la qaadani sideeda gobol ee Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose, Bakool iyo Baydhabo. Wallaahi waa macalimiin la hilmaamo doona, waa macalimiin muddo la qaadadi.
Deegaanka marka qaaseeda galbeed Koonfur ku tirsan?
Ana ul Muqdisho ka howlgalaay, macalin oo dhowr maada dhikaaya ahaa, balse markii barnaamijkan laha sheegay yaa waliba ha codsaday intii aan macnaha shaqadii ha ka codsaday intaan Koonfur Galbeed Baydhabo aan ka howlgala, degmada Baydhabo, intaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo intaan ka howlgalaya ha codsaday. Walba ciidanka faraxsanaa insha Allah intaan macalimiinta Koonfur Galbeed Baydhabo ka howlgala sidaan kumid naqda. Walba rajeeya insha Allah intaan kaalin weyn ku qaadan doono waxbarashada.
Walbaan isku bedeli karo maadaama macalimiin oo dhowr ee lagu helay Koonfur Galbeed, weliba gobolada kale dalka.
Eedeed haa, ma waladhe markastaba dowladda federaalka walba eed xoogan saaray saytan maamul goboleedka Koonfur Galbeed walba eed xoogan saareen tayeynta waxbarashada. 408,000 oo macalimiinta guud ahaan oo Soomaaliya laga qaadayn walba qayb ku yihiin tayeynta waxbarashada ay qayb ku yihiin macalimiinta walba ayagoo xirfadlehayay oo macnaha waxbarashada ka shaqeeyay oo shahaado jaamacadeed haysadaan oo bachelor haysadaan, qaarjo haysadaan master degree haysadaan, iyo haatan walba lan kasii daray macnaha qaabkii walan gudbi fadeen, isla markaasna kaalan ungujeysta fadeen tayeynta waxbarashada kaalan gudiysta fadeen, iyo haatan tabana sii galeen. Marka walba la era koraheen kaalin weyn yaa ku geysado doonaan tayeynta waxbarashada sanadka xigana isbeddel weyntii oo kusoo bayaan laku yaaba insha Allah bilaa yar sasarajan. Fareeteenka dambayta macalimiinta saxaabtay ee olaanyoga ee sideeda gobol iyo guud ahaanba 8,000 Soomaaliya ka howlgala doonto laba lahaa si sidii oo daacadnimo ah, isxilqaan ah, mas-uuliyad ka jarta, alla kucabsi ka jarta, intii waajibaaji un gududan keliya ay ognagana money oriented teachers nagana, laakiin iyo naqada micnaha dad howlkar ah, shaqadii undhuldulul, markaasna isla markaasna waajibaad shaqadii mas-uuliyad si waajibaad leh iyo gududan intay naqadaan saala kocobsanan ciyaalka intay walan baran hataba dadaalaan, laakiin walba dadaalka intaas kasii darsadaa. Ujeedka micnaha walaan qarashan ningeli unun walaan qarashan unan galna waqti ningeli unun walaan waqti unan galna ma eh inta beesa la helay keliya shalida ma eh, laakiin walba waxa intay wadanka systemka waxbarashadii, tayadii waxbarashadii awlaadalaha saaro inta walbada lagu bedela. Marka walba erfaday insha Allah sanadkun hortan aynoo dareemay walbarashada walaa una ku kordhini 8,000 la qaadayna waliya ku bedeleen sanadii laha dhaaf walbarashada aynoo dareemay guud ahaan saasan dadaalnayn, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed walba lahaa waajibaad iyo mas-uuliyad isa saarnayn hoolasi waajibnimo iyo mas-uuliyad ka jarta musulnimo ka jarta gudina saas erfada insha Allah. Iyada mahadsantiisan oo qaybta oonay saxaafadda ka socotan iyada mahadsantiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.